Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Tusmo Online Market. Waxaanu ka hadlaynaa maanta tricks badan aan isku sheegin. Haddii aad rabtid inaad ganacsi bilowdid ama already aad ganacsi leedahay, waxaan ku tusayaa alaabo raqiis ah oo aad keeni kadhid. Alaabahaas dadku markay keenaan waxay siiyaan qiimahay kasoo bixiyeen, qiimo ku saddex jibaaran bay siiyaan. Haddii aynu tagno, haddii aynu isla fiirno birtan yarta ah, birtan yarta ah waxaa loo isticmaalaa oo waxaa la saaraa dabcan alaabaha yararka ah, sida example inaad mataqaanaa intaad suuliga ku dhajisid aad saarsatid shaambooyinka iyo saabuunaha. Sidoo kale waxaa ku dhegsan kadhaa qolkaaga ama qolkaaga jiifka oo kale, waxaad saarsan kadhaa alaabahan aad isticmaashid. Sidoo kale jikada ku dhegsan kadhaa, oo birtan waa bir yaroo mataqaanaa waxay leedahay meel la suro, waana bir aad iyo aad u fiican. Birtan example halkan waxaad ka joogtaa suuqan Alibaba, waxay ka joogtaa 85 senti, way ka joogtaa, waxay ka joogtaa 85 senti. Sidoo kale inta u yar aad dalban kadhid waxa weeye waa 50 xabo weeye. 50-kaa xabo haddii aad keentid Soomaaliya oo aad midkiiba 85 senti kasoo bixisid, bal qiyaas imisaad siin kadhaa. Birtan faa'iidooyin badan bay leedahay. Xataa haddii aad saadhid oo dusha ka saadhid caag buuxa oo 10 qaada ama 10 litir ay ku jidho, soo dhici mayso, oo waxa darbiga ku haya mataqaanaa wax adag baa darbiga ku haya. Marka birtan haddii aad keentid Soomaaliya, waxaad siin kardhaa, example ka soo qaad, $5 baa siisay ama $6 baa siisay, imise oo faa'iidaa kugu jidha? Run ahaantii suuqa kan waa suuq mataqaanaa adduunka oo dhan mataqaanaa laisku sheegay oo faa'iidadiisu aad iyo aad u badan tahay. Haddii aynu sidoo kale isla fiirino, waxaaba leedahay goob lagu iibsho mobeelada, waxaad iibisaa taleefanada iibisaa. Waxaad helaysaa halkan mobeelo raqiis ah isla markaana original ah. Hadda Galaxy 12 haddii aan fiirino, haddii aadan aqoon qaabka online-ka wax looga dalbado oo aad alaab raqiis ah intaad u dalbatid aad qiimo sare uga siin lahayd waddankaaga, run ahaantii alaabta waxay kugu soo gaaraysaa gacan saddexaad iyo gacan afraad. Example, anaa dalbanaya, aniguna qof kalaan kasii gadayaa, adigii ganacsadaha ahaana qofkii saddexaad ama qofkii labaad aan anigu kasii gaday baa kaasii gadaya. Marka qiimo waxaa lagugu dhufanaya high price ah. Laakiin haddii aad taqaanid qaabka maskaxiyan adoo isticmaalaya looga dukaamaysto online-ka, fiiri hadda waxaad baan ku tusayaa A12-kan mobilka ah. Haddii aanu ku dhufano qiimaha la siiya caadiya, qiimaha Soomaaliya marka la joogo A12-kan la siiya aduu hadda 130, 140 meelahaas u dhexeeya. Laakiin suuqa kan waxaa laga siinayaa A12-ka 65 dollar. Haddii aan isla fiirno, wuxuu u dhexeeyaa $65 ilaa iyo $75 buu u dhexeeyaa. Soo ma aragtid? Waa A12. Markii intaa adigu aad kasoo bixisid isla markaana aad keentid, dabcan waxaa kuu fuuleysaa aduu lacag qiyaastii ah $30, $40, $50 oo profit ah kuu fuuleysa. 50-ka dollar oo profitka ah per mobile haddii uu kuu fuulo, already waa faa'iido fiican weeye. Haddii aanu isla fiirno dhanka iyo saacadaha, dadku Soomaalida badanaa saacadahay hadda aada ugu badan yihiin. Saacadaha smart watchka ah haddii aanu isla fiirno hadda mataqaanaa oo badanaa aynu Soomaali ahaan aynu keenno, hadda saacadan waxay leedahay kow, labo, saddex, afar, shan suun bay leedahay. Waa 2023-da way weliba. Haddii aanu ku dhufanno saacaddan, qiimaha lagaa siinayo waxa weeye waa $4.75. $4.75 baa saacaddan kasoo bixinaysaa oo lagaa siinaya. Inta u yar oo aad iibsan kadhidna waxa weeye waa hal xabo weye. Saacaddan waa waxa weye smart watch weye, Series 8 Ultra Watch baa la yidhahdaa, M28. Haddii aynu fiirno saacaddan tayadeeda iyo bal waxyaalaha ay mataqaanaa ay ku fiican tahay, waxaa ka mid ah beerka beelle. Haddii aanu fiirno LCD waa midda ugu nooca ugu dambeeya, 2.02 inch waaye. Ilaahan beerka beelne, CPU-geeda waa LY726. Sidoo kale saacaddan mataqaanaa functiono badan bay kuwa qabanaysaa, oo distancega iyo wixii ku kilometerka ku cabiraysaa, wadnahaaga cabiraysaa, telefonka mataqaanaa baad ka qaban kardhaa, Bluetoothka ku xiranaysaa iyo waxaad ka dhagaysanaysaa muusiga, ilaah meerka beelnaya iyo qur-aanka labadaba. Temperaturekaaga cabiraysaa, temperaturekaaga cabiraysaa. Marka Saacaddan biyo ma galaan oo adoo gacanta ku xiran baa ku qubaysan kadhaa. Example, saacaddan 5 suun bay leedahay, 4.75 bay kugu bay ku baa kasoo bixisay. Bal ka waran saacadaha kan markii aad waddankaaga keentid, $15 haddaad siisid, qiyaastii $10 of profit ah baa kuu saaran oo mataqaanaa oo faa'iida ah. Marka haddii aad danaynaysid inaad wax badan ka ogaatid qaabka loo dalbado alaabaha kan, qaabka suuqa kan looga ganacsado, qaabka mataqaanaa aad badeeco uga keeni kartid China iyo waxyaalo badan iyo siro badan oo suuqa ku jira, haddii aad rabtid inaad wax badan ka ogaatid, fadlan nala soo xiriir kuna xirnow Tusmo Online Market. Sidoo kale suuqa kan wuxuu leeyahay dad badan oo scammer ah oo ku jira. Haddii aadan aqoon qaabka saxda ah ee looga digtoonaado iyo qaabka saxda ah ee wax looga dalbado suuqa kan, waa ku lugo-aysaa. Soo dhawow, wax badan iyo casharo badan iyo waxyaalo badan oo la xiriira suuqa kan Alibaba insha Allahu tacaala soo dhigi doonaa meesha tan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.